Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kastood adduunyada dacaladeeda ka joogtaan. Ilaahay ha ini xaafido. Waxaan rabaa inaan inii sheego maantay, shalay ma soo gelin. Marka waxaan rabaa inaan inila socodsiiyo, nin ka daba gaarsiiyo waxaa jira si deg degana arrin yaroo kooban aan idinku sheego. Sida aad maqasheen oo ama sida aad horey u ogeydeen, ummadda Soomaaliyeed, dhibaatooyinka aan soo marnay adinkoo la socda ayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ninka isku sheegahaya inuu maanta yahay madaxweynihii Soomaaliya, wuxuu damcay inuu afduubto maaragteen doorashada waddanka. Doorashada waddankana wax la afduuban kara maahan. Raalli ahaada, flu yara ahaaye, flu yara ahaaye, raalli ahaade. Inuu afduubto doorashada waddanka waana iska caddahay waddanka inayna doorasho ka dhacaynin, laakiin waxaan rabaa inaan inii sheego dee mucaaradka ministry mucaarad waxbuu hagaajiyaayey, kama soo horjeeda dowladda. Taas inaad ogaataan weeyaan. Waxaan sax waa qalade, ama kursigan saan looma dhige, saan u dhig, ama miiskan saan u leexi, sidaan looma dhige. Mucaaradnimadu haddii ay tahay intaan wax kuu sheegay inaan anigu qalad ahay, wixii intaan kuu toosin lahaa inaan wax burburinayo, horta geedda mucaaradka la yidhaha waxbay toosisaa, waxba ma hadlayso. Taas inaad ila wadaagtaan ayaan rabaa aan inii sheego ummadda Soomaaliyeed, anigu waxba inka qarinaynin. Mucaaradnimada haddaan la fahansaneyn micnaha ay ku fadhido, waa in la eegaa, waa in dastuurka dib loogu noqdaa, waa in dastuurka lagu dhaqmaa. Haddii aan ku iri warniyow dastuur ku dhaqan, haddaad itraawo mucaaradaa tahayo waxaan rabaan samaynhayaay, haddaad iga soo horjeedsatay anaa inaceb tahay. Horta adduunye iyo siyaaso oo maaragtay diblomaasiya saas kuma socoto. Internationalka adduun weynuhu uu ku dhisan yahay, waana wax aad looga xumaado. Waxaan rabaa inaan inii sheego hadalka in kama uuna qarinin ninkii Itoobiyaanka ahaa oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahaa oo la dhahayay Mahdi Guuleed. Haddii shalay aad dhegaysateen, wuxuu inka qariyey male. Wuxuu ku yidhi Galmudug ministry waa la arkayay in qorqorqorna la tartamin oo malxiis waday la arkayay oo la guurinayay. Wuxuu yidhi doorashadii koowaad ayuu ku guuleystay. Bal aad ku guuleysatid, ayaa kula tartamay? Wuxuu yidhi Lafta Gareen doorashadii koowaad ayuu ku guuleystay. Ku guuleysatay, kursiga waad soo fadhiisisay, ma nin raxan weyna ila Sheekh Mukhtaar Robow inta la dilay oo been loo sheegay oo maaragtay baabuur la siiyey oo baasaboor ga'daa la siiyey ayaa haddana xabsiga la dhigay. Ilaa hadda wuxuu ku xiran yahay aana la aqoonin. Yaa la tartamay? Qofna lama tartamin. Wuxuu yidhi Hirshabeellena waad aragteen waxa ka dhacay. Insha Allah, uu yidhi, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona halka jiiro ugu horreysuu ku guuleysanaya. Wadministi maxaa kuu cad? Waraaquhu waa wada qoran yihiin, halkaasaa lagu shubahaya, nin la tartamahaya male Farmaajo. Marka waxaan leeyahay washmanka la yiraaho waa washman, you are flash aad tahay. Wax boosaneerada iyo musqusha flashkeeda aad dhaanto ma jirto. Markaasaa waxaa lagu yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenaad tahay. Horta maanta waxaan ku ogaanay, Mahdi Guuleed, horeyna aanu ogeyn inaa Etoobiyaan tahay, maantana aad noo sheegtay waxba aad naga qarinin inaad cadowga koowaad oo shacabka Soomaaliyeed aad kow ka tahay adigu. Ninka labaad oo maanta soo celiyey oo asaguna la saftay waa ra-iisul wasaaraha cusub oo asagana layska keensaday oon tartan gelin oo boos layska fadhiisiiyey. Kun jeer baan waxaan nidhi walaal iscasil, war walaalo iscasil, war walaalo meeshu waa miinaysantahay, iscasil ayaan ku nidhi. Odayaashii Hawiye oo kuu yimid oo maaragtay dhaqanka ahaa ayaad been ka sheegtay. Waraaqdii private ahaan ay kuugu dhiibteen ayaad Farmaajo iyo xulufadii dadka ceebeynayso caayeysay ayaa farta u gelisay. Markaasaa waxayna odayaashu ku hadlin Hawiye ayaa lasoo dhigay Facebookyada. Horta Roblow, aad iyo aad baan kaaga xunnahay. Annagu haddaan nahay beesha Sacad, special beesha Habargidir haddaan nahay, mideeda saddexaad haddaan nahay beelweynta Hawiye, aad baa lagaaga xun yahay. Waa ku aragnay meesha aad u jarjeerto iyo waxa aad samaynaysid. Dowladnimo iyo siyaasadna inaad waxba kama taqaanid. Anigu ku caayi maayo, kumana ammaanahayo, laakiin waxaan kuu sheegahayaa qaladaadka aad ka gashay beesha Soomaaliyeed oo Soomaali weyn la yiraaho. Dad oday dhaqameedyaa kuu yimid. Owal uu Farmaajo wuxuu ku dhaartay uu yiri Hawiyahan qurunkaa, uu yiri haddaan rabno inaan dilno Hawiye waa inaan oday dhaqameedka ka marnaa. Maxaa dhacay baa la yiri. Markaasu wuxuu yidhi oday dhaqameedka Hawiye, uu yiri, waa wax wada caadaqaataha oo nolosha ka dhacay. Marka waxaan rabnaa oday dhaqameedka intaan ka marno inaan labada jilbood dhulka u goyno si aan Hawiye gacanta ugu dhignaan u xukunno, yiri. Marka waxaan u malaynayaa riyadii sixirka ayuu ku jiraa Farmaajo. Qarow qofka markuu sixirow yahay qarow ku washaayaa la yidhi, habeenkii wuu qarwaa uu ku jiraa. Bal haddii aad u malaysay oday dhaqameed Hawiye intaad soo kaxayso inaad Hawiye maaragtay jilbaha dhulka u dhigi kartid, Hawiye Oday dhaqameedka waxaa loogu talagalay hadduuna samaynin odayaashana matala xishmad, sharaf, odaynimo waa u wada haynaa kulligeen, laakiin matelka uu magaca Hawiye ku matalahayo hadduu ku matali waayo sida annaku aan rabno, waa laga takhalusayaa. Qof ay matalaana iska yar. Waad realitygii markaa inii sheego, oday dhaqameed wuxuu ku fiican yahay inuu sharciga ilaaliyo, una dastuurka waddanka una ka tillaabsanin, inuuna caadaqaato noqonin, inuuna dadkiisa hagardaami u keenin, uuna u soo jiidin. Taas ayuu oday dhaqameed ku yahay. Oo waxa beelihiisu tirsanahayaan oday dhaqameedyada Hawiye inay maaragtay matel u noqdaan, ay go-aanka shacabka uu rabo ay la qaataan shacabka ay matalahayaan. Daas isin oday dhaqameedka lagu sheegahayo. Hadday noqon waayaan oo Farmaajo iska dhaadhiciyey oday dhaqameedyada Hawiye in lacag la siin karo oo caadaqaatayaal ay yihiin sida asagu uu yiri, aniga maahan, Farmaajo ayna yiri, aad iska celin lahaydeen haddaad wax iska celin kartaan oday dhaqameedyadiini u ordaayey oo u kala rufiyaanayay. Maantana wuxuu yidhi xagga oday dhaqameedkan kasoo maraynaa, odayaashaan dhunta u buuxinaynaa, jilbahan ku dhegaynaa. Markaan oday dhaqameedyada jilbaha u goyna ayaan tolka Hawiyena jilbaha dhulka u dhigaynaa. Marka Farmaajo waxaan rabaa halkaan inaan uga sheego, oday dhaqameed anuu ii yahay, maalintuu caada qaata noqdana oo waxa anaku aan rabno oona nala qabin oona safka nagula jirin, asaga naftiisaan shaankuula dabada uga dhufanaynaa. Taas inaad ku tashatid waayo. Oday nagadanahaya Hawiya uma baahno. Horta waa taas, ama Soomaali weyn oo dhan, jilic iyo jareerba. Taasaan kaa leeyahay. Haddii uu yiri ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ninka isku sheegahayo Itoobiyaanka oo Xabashka, uu yiri maaragtay halka jiiro ugu horeysa ayaa loogu shubahayaa oo jiiro labaadba geli mahayo, oo waa la dareemahayaa wuxuu inay falsification yihiin. Horta Farmaajo nin la tartamahayaa iska yar. Farmaajo wuxuu dowlad goboleedyada ka sameeyey internationalkay taallaa. Adigana Mahdi Guuleedow, waxaa kuu qoran oo dowladda Soomaaliya iyo dastuurka ku dhaqan ragga noocaas oo kaleeta oo la safta nin aanan dowladnimo iyo ma aragta ixtiraam aanan xiirinaynin in xarag dildila lagu sameeyo, meel laga soo waxeeyo. Maalintaas waxaan jeclahay safka koowaad inaan ku jiro oon ku fiirsanayo maalinta lagu daldalahayo, insha Allah biidnillahi alkariim. Ilaahay waa qafuur raxiim, wax kastana waa arkaa. Mahdi Guuleed, taas ku shash. Adiga waxaa kuu qoran dil daldal ah oo aad ka shaqaysay baabi'iska Soomaaliya, isku dirka Soomaaliya, waxyaale aan jirin inaad ku hadasho. Nin keligii taliyaa oo mental oo kaniini ku socda oo aad ogto oo aad ag joogto oo adigu aad uga shaqayso guriga oo isbisiini aad u tahay oo kabaha aad u keento, kafeyga aad usoo kariso, ood og tahay waxa uu ku qarwahayo, uu ku riyoonahayo, ayaad garab ku siisay. Waxaad noo caddaysay Soomaaliya wax laaliya waxa ka dhacaya inaad interest ku lahayn oo adigu lacag aad qaadatood Etoobiyaan aad tahay oo Soomaaliya jabkeeda iyo maaragtay dowladnimadeeda aad Mahdi Guuleed oo aadan shaqo ku lahayn, oo inaad baabi'iso dowladnimada Soomaaliyeed iyo dastuurka aad ku tumatay waa mid lagaa aarayo. Waa kow, adiga iyo inta kula midahoo dhan yah sirmaqaba waa Ilaahay, waad ogaanaysaa, ballan Ilaahayna waaye taas in lagugu sameeyo. Waxaan rabaa oo kale inaan iniin sheego, kolleyba sida aad aragteen oo idaacadaha ilaa shalay ilaa xalli laga naadinahayay in ay yimaadeen saraakiil Eritrey ah. Waxaan ka codsanahayaa ummadda Soomaaliyeed, Soomaali weyn, waxaan u sheegahayaa waqtiga aad hurdada ka kici lahayd inay joogto. Waddankiina shisheeyaa soo galay, ma ahan faankii iyo wixii iyo waa laga soo tegay. May fahanteen? Waa inaan tusnaa dowladda Eritreya in ay Soomaaliya aan lagu soo safaadi karin shacabkeeda oo ciidamo Eritreya aan loo keensan karin. Inaan Farmaajo tusno weeyaan. Waxa weeyaan Farmaajo dhaqaalaheennii waddankuu la degtay, dastuurkii iyo kala dambeyntii iyo sharcigii iyo maxkamadihii ayuu la wada degtay. Farmaajo wuxuu seelgareeyey waddanka Soomaaliya, waana dhibaato weyn oo usoo hoyatay waddanka Soomaaliyeed, waana wax laga xanaaqo. Marka waxaan sheegahayaa, Farmaajo gaari mahaye 8-da February, doorashana la qaban mahaye. Maanta aniga iga qora, aniga waxaan sheego waa waxaan hubo. Anu intaan iska soo fadhiisto mahan taataco, may fahmaysaan? 8-da lama gaarayo. Taasaan idinka leeyahay, waa waqtigaad kici lahaydeen oo ajnabiga xaafadihiina wareegahaya aad taqaanaan sida loo gubo iyo sida loo qarxiyo. Dhala yar bansiinku shubta, taraq ku daara, intaa marada afka u gelisaan, nin kastoo ciidana oo ajnabi aad aragtaan waa inaad gubtaan. Iyo inta Farmaajo uu soo dirsaday oo magaalada Muqdisho maraysa, waxba ma joogo, nus dollar inkay ma joogo batroolku. Waa kala goosan kartaan, waa isku darsan kartaan taana taano. Waa inaad Soomaaliya xoraysaan, waa inaad Soomaaliya cadowga kusoo hagsaday aad xoraysaan, waa inaad airportka Muqdisho adinkoona jajabinin aad gashaan, waa inaad hoteelka ay isleeyihiin waa isku daafacaysaan, waa inaad gashaan. Farmaajo wuxuu dhaar ku maray airportka Aadan Cadde inuu jajabiyo oo dhulka dhigo ayuu ku dhaartay Farmaajo, wax kale ma una ku dhaarin. Taas hadday ugu soo noqotana anaa ummadda Soomaaliyeed ka xaal marinaya. Taasaan idinka leeyahay. Waxaan rabaa, mucaarad micnaheedu wuxuu yahay, kulleyba waa ila fahamta, adduun weynaha ku dhisan, all of the world, mucaarad iyo muxaafad adduunkaa ku dhisan. Hase ahaatee mucaarad waxbuu wanaajiyaa, wax ma baabi'iyo. Mucaarad dariiquu toosiyaa, waxba ma baabi'iyo. Laakiin ninka muxaafadka isku sheegahaya oo dowlad isku sheegahaya.
Oo dastuurkii Soomaaliya ka tillaabsaday, oo hooyooyinkii Soomaaliyeed ka ooynaya, oo waddanka ajinabi usoo horseeday, kaas oo muxaafadka isku sheegahaya, waa ninka dowladda iyo sharciga ka tillaabsaday oo dastuurkii Soomaaliya noo dhignaa oo aan ku heshiino, federaalnimada aan ku qaadanay, ninka ilbaabada u xiray weeyaan. Taasaan ka leeyahay. Ko Farmaajo wuxuu yidhi: "Waxaan dilahayaa saraakiishan, waxay dilahayaan, ay shoot garayn doonaan mucaaradka airportka kasoo deganaya." Waa midda keliya aan sugayno, hal nin oo mucaaradoo la shoot gareeyey oo dhintay oo airportka Muqdisho kasoo degtay. Taas keliya la raadinayna. Waa maalintii gurigiisa oo guban lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, adduunyadana meeluu lug dhigo la waayo. Taas waa kow. Midda labaad, waxaan rabaa inaan inii sheego, xalayto gooray ahayd midnight waxaa wada hadlay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ninka la leeyahay Abiy Axmed oo ololinahaya Etoobiya. Waa maskax jiran Abiy Axmed. Haddaad dareenteen, indhihiisa keliyaad ka garan kartaan the guy inuuna normal guy ahayn, inuuna nin fiican ahayn, indhihiisaad ka garanaysaan. Xalay waxay ku hadleen: "Ready aan kuu nahay, dagaalku waa sii xoogsanahayaa, waa ololeysaa, Tigriga inaan baabi'inaan rabnaa, go-aanan ku gaarno, goboladoodana qabsano, inta aan nolol ku qabanana inaan gumayno ee beeraha noo falaan." Wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi inaanan kelmad beena ku dareen, Ilaaha iga sarreeye. Ya wuxuu yidhi: "Inaad hadda bilowdo weeyaan, adiguna ku dhawaaq immediately." Waagu markuu kuu baryo, yidhi, waa inaad ku dhawaaqdaa. Waa saakeedan qoyanoo hadda ay nila hadlaayo, duhur ay tahay, mi fahmaysaan? Wuxuu yidhi: "Waa inaad ku dhawaaqdaa Soomaaliya rush ama rash, anaa madaxweynea, wax la dhisahayo male, hadday kii keenaanna xabadda cabsi afka u geliyo," yidhi. Elitreyna waa ku taagan tahay. Marka Elitrey waxaan ka ballan qaadaynaa, haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, adduunyo inaan kaga dacwoono oo cunaqabateyn dambe la saaro, mar labaad cunaqabateyn la saaro, iska celiyaana ummadda Soomaaliyeed. Elitrey inaan u babac dhigano oo aan tusno dadka annaku aan nahay, ilaa badweynta inaan kala dagaalano. Waana ballan Ilaah iyo axdi la qaaday weeyaan, oonan rabin maanta inaan sheego. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sooma damcin inuu annaka niman deriska intuu noo soo ijaartay inuu adoonsado suu madaxweyne Soomaaliya uga hada. Cilmiga uu yaqaano Soomaaliya uu ku xukumi kara Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maxay tahay? Aan siiya madaxweyne mar labaad, maxuu igu xukumi karaa? Ma ninka goboladaydii iyo dekooyinkaygii, dekadahaygii iyo biyahaygii saxeexay? Ma ninka dhulkaygii Eritrea iyo Etoobiya oo meelay madax la gasha waayey u saxeexay? Ulajeedadu maxay tahay? Aan madaxweyne noqdo, Soomaaliya u salgaraynahayaa miya? Walaal, Farmaajo iskama lahan. Ummadda shicibka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, waa waqtigaad hurdada ka kici lahaydeen. Aniga I don't care haddaad ka kacdaan iyo haddii kale, laakiin waxaa inii sheegaya guryaha dhexdoodaad ku meydaysaan. Waana ballan uu Farmaajo qaaday, anigu kaama qaadin, waanad ogaan doontaan. Midda kaleeto oo maaragtay laisla raaraacahayo, maaragtay waxyaalaha qaarkood laga sheegahayana, waxaan inii hubaa oo inii hubaa oo inii hubaa ninka la yidhaaho Sheekh Baqdaad, Baqdaadi maa la dhahaa balaayada Baqdaadi. Baqdaadi ow, meel xun, tala xun ayaad keentay. Guulwadayaasha dadka dilahaya adaa keenay, adayna kaa go-anta. Adiga iyo inta kugu aftirsatoo dhan oo magaalada Muqdisho joogta ayaa laga goynahaya. Taas ku tash. Ciidamada adaa keenay, 17 April adaa la aas-aasay, adaa been iyo propaganda iyo sixiraan la aqoonin madaxa u geliyey. Maantana waa ogaan doonaa Soomaali Farmaajo waa iska qabanaysaa, wuxuu yahay ma lahan. Laakiin waxay nii sheegahayaa, dheeshu hadday noo bilaabato, dheeshu hadday bilaabato. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa qaa'inul wadan, waana tuug. Farmaajo inuu booteeyo, inuu Soomaali baaba'o, inuu adeegsado nimanka flashka ah. Musqusha markaad kaadi u gashaan, soo flashka biyaha ma sii daysaan? Nimanka Farmaajo u shaqeeyo o dhanna waa nimanka noocaas. Marka halkan waxaan rabaa inaan dib ugu soo noqdo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ama asaga dib aan u dhigto. Lafta Gareen, Qoorqoor, oon ogahay wasiiradii shalay saas u qaaday inuu dhabarka wada jabiyo oo iibsaday, maanta tol beelay ku haya. Wallaahi iyo bilaahi iyo tollahana lagu aaminin, waa layska kaa celinahaya. Galmudug waa deganeed adiga ka hor. Galmudug qabiilooyin lagu soo duulahayay ma jirin adiga ka hor. Adigu markaad lacag bixiso, Farmaajo lacag bixiyey oo ciidan aad og tahay adigu aad taqaano, Qoorqoorow, aad Galmudug tiri dagaal ka bilaaba, yaad ugu sheekaynaysaa? Aniga maa ku aaminahaya? Marka waxaan leeyahay shacabka reer Galmudug, Qoorqoor waa imaanahayaa. Waxaan idin leeyahay, taftow qaado waa inaad jebisaan, dariiqa waa inaad ku jiidaan. Ninkana gatay biyaheenni Galmudug, gatay dhulkeenni, gatay dowladda Qatar lacag ka qaatay, Farmaajo lacag ka qaatay. Waxaad tustaan Galmudug inayna beec ahayn. Qoorqoorow uneducation oo dhunraaca isbaariiste ahaan jirayna inuu shacabka Galmudug iyo wasiiradoodii oo asagu brodiya soo magacaawday inay maanta dhulkan ugu jiidaan, waa ka xuma, aad baan uga xumaa. Waxaan leeyahay Qoorqoor ha aamininina. Maanta waxaa la yidhi shalay mucaaradkuu la heshiinayay, soo ma xasuusataan? Oo uu yidhi maye, dowlad 6 bilood sii dhacaysa maxaa? Markii danihi uu lahaa uu ka gaaray Galmudug, Dhuusamareeb tuu la qabtayna waad ogeydeen, waraaqahuu saxeexay. Axmed Madoobe inyorgareeyey, ummaddii Soomaaliyeed buu nagu diray. Waa nin haahaad qaba, waa ninaanan weligiis dowlad iyo siyaasad iyo si loo hadlay iyo si wax loo sugo iyo si loo dhaqmo iyo si loo dhiirtamo midna aanan aqoonin, oo ballan lala gelahayo oo la yidhi wasiirre adigu aad leedahay ayuu ugu saxeexay oo ku gatay reer Galmudug. Farmaajo waxaa rabtaan ku siinahaya on baarlamaanka Soomaaliya kaa siinahaya, maxaad wadataa oo raga? Taasaa lagula dhiirtamay, lacagtaana qaadaa la yidhi. Intii uu nagu saxeexo nagu gatay, dana shaksiya uu leeyahay ayuu ku seelgareeyey Galmudug, inuu wasiiradu rabo helo, lacagtuu rabana uu qaato. May fahanteen? Sheer khayraad dhul hoostiis ku jirana diinta Nebi Maxamed Qadar maanta ogaada, Qadar dhibaatada ka socota Etoobiya ayay ku lug leedahay. Dhibaatada ka socota Etoobiya Qatar iyo Imaarado waa ku lug leeyihiin. Diyaaradaha soo duulahayo, Eritrea kasoo duulahaya, Qatar iyo waxa iskale, maxaa la yidhaahaa, Imaaraat. Soomaaliyana saasay rabaan inay ku baabi'iyaan. Carab cambuur qaadata oo naag wax dhaamin ayaa waxay rabtaa inay annakana qabsato, khayraadkeenna qabsato, badweynteenna qabsato, waddan istaraatiijiya ku yaalla Soomaaliya inay afka isku gelisay ugu talagashay. Marka waxaa iga dardaarana, Qoorqoor waa inaad ka takhallustaan, waa inaad ka takhallustaan. Haddana waxaa la yidhi markay soo noqdeen, fiiriya, ee airportka isagay Lafta Gareen kasoo degteen, mar dambe maleh waxaan soo xulanaynaa. Bal fiiri, warqad baa loo soo dhiibay xildhibaanada kulli in laga dhigo nabad sugidda. Asaa keenay, Qorqooraa keenay. Hadda Lafta Gareen markuu tegay Baydhabo uu yidhi maya, uu yidhi raggii wasiiradii wuxuu iga ballan qaaday soo iima u diidin. Waxa weeyaan annaga haddaan soo xulanaynaa wasiiradeena. Waa been oo shacibka lagu soo dhaweysanahayo. Qorqoorna taasoo inila imaanahayaan ma bedeli karo baajinka uu soo dhiibay iyo warqadda qoraalka uu soo dhiibay Fahad Yaasiin iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo nabad sugid inay annaka xildhibaano ugu shubaan Farmaajo nala kugu soo doorto. Ogaada, marka waa inaan iska qabanaa Qoorqoor. Waana gatay xildhibaanadeennii uu rabay inuu nabad sugid ka dhigo Galmudug, inuu meel kasta iyo gobol kasta oo Galmudug ka tirsan inuu qax iyo balaayo ka dhigo uu damcay. Asaga ka hor waa deganeed Galmudug. May fahanteen? Waxay rabaan ha sameeyaan. Ciddan ra'yayday oo ilka yartaa oo joogta Caabud Waaq, laakiin waa deganaayeen. Afar nolosha ka dhacday oo baadiyahaas joogta oo calan Etoobiya wadata maahane. Farmaajo go-aan wuxuu ku siiyey gobol kastoo Soomaaliyeed oo leeyihiin Soomaali in calanka Etoobiya laga taago. Imaqla, war jooga, war ulajeedadu waa taas. Xalayna Abiy wuxuu yidhi hadda dagaalka qaadaa la yidhi. Xalay go-aanay ku gaareen Soomaaliya in dagaal laga abaabuliyo ama uu ku dhawaaqo madaxweynaha inuu yahay annakaa rushaynayna, ilaahumay afar qof Soomaali oo dhan kasoo hartuu yidhi. Abiy ayaa waddankayga dhahaya waa rushaynahayaa, af madaafiican kusoo gamaynaa aniga Eletrey oo meel ay ka timid aan la aqoon un ku baabi'ino gobolka Banaadir, adigu ku dhawaaqaa la yidhi. Hadalka xalay Farmaajo ilaa hadda kuma dhawaaqa. Xalay kowdii wax yar dhimanay ahayd markay wada hadlaayeen. Marka waxaan leeyahay Qorqoor ha layska qabto, wowna gatay annagoo nabad sugid iyo Al-Shabaab iyo ma aragtay Fahad Yaasiin oo wuxuu yahay oo jakore ahaa oo dan bal fiiriya, dan shisheeye leeyahay maahane dan Soomaaliyeed kama shaqaynayaan. Dan shisheeye leeyahay maahane dan Soomaaliyeed kama shaqaynayaan. Waa gobol kastoo Soomaaliyeed shanta waxaanan ka ahayn horta waa run, waxaan Axmed Madoobe ka ahayn inta kale waxay ka shaqeeyaan dan shisheeye leeyahay ka shaqeeyaan. Hawiyena ninka loo dan leeyahay dhulkiisa iyo dheemankiisa iyo biyihiisa loo baahan yahay iyo khayraadkiisa iyo cuntadiisa meeshay ka baxda loo baahan yahay weeyaan. Itoobiyana ballanay ku qaaday. Etoobiya ayaa annaka maanta amarka soo saaraysa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku baabi'inahayo. Waxaan tusaynaa Etoobiya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuuna madaxweyne ka ahayn maanta Soomaaliya. Etoobiya taas inay ku bishaaraysato aniga hayga qorato maanta waa kow. Waxaa soo haray ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed, walaal Maxamed Xuseen Roble. Ku caayi maayo, adaa iskaaya baray maantay. Maalintii odayaasha Hawiye ay kuugu yimaadeen gurigaada, oo inaan xafiiskaada kuugu imaanin, oo adigu aad u yeeratay oo warqaddii ay kuu dhiibteen iyo dhibaatadii ku jiraan ay gacanta kuu geliyeen, walaalkaa maalin baa loo hiiliyaa ayaa la yiri. Saa usii waday Farmaajo iyo xulufadiisa ah, waa intaad bedeshay hadalladii lagu dhiibay oo dhan, intaad been ku faabrikaaseen, waxayna odayaashu dheheen aad samayseen ayaad Facebook soo saartay. Marka waa ku aragnay meesha aad u badan tahay. Hawiyana tala iyo tiirsi uu kaa sugahayo Rooblo ma jirto. Marka waxaan ku leeyahay Xasan Cali Khayre waana baabi'iyey, hadda adaa haray. Waxaan ku sugaynaa intaa ciidamada aad leedahay Sacad ha lasoo dhameeyo, Habargidir ha la dhameeyo, Hawiye ha la dhameeyo, Hawiyo jameeca Hiraabna ha la tirtiro, inta aad ka dhigaysay ayaan ku sugaynaa. Barkay kelmadaas keliya kuu hartay Roble, Maxamed Xuseen Roble. Waxaa kuu hartay Xumaatada aad noo qabta waana tustay, annaku ku caayi mayno, kumana ammaanayno. Laakiin hadda waraaq annaku aan kuu qoran, odayaasheenu kuu dhiibin, oo odayaal Hawiyeynu kuu dhiibin, oo been iyo falsification aad ka samayseen ayaad soo dhigteen Facebooka, soo maaha? Yes. Marka hadda waxaan sugaynaa, annaku talena kuu dhiiban mayno, kaamana dambaynayno, noolamana kaa isticmaali karo. Farmaajo wuxuu yidhi ra'iisul wasaare iyo wasiir arrimo gudeed oo Hawiye jilbaha dhulka iigu dhufta ayaan keenhaya. Marka annaku hadalkaadu naguma socdo, Roble. Adiga iyo ninka Xawaadlaba hadalladiinu naguma socdaan. Laba nin oo behlooyin ah oo calooshood u shaqaystayaal oo Farmaajo u shaqeeyaa tihiin. Weliba adigu waxaad kusii fiican tahay, Roble, anaa kuu sheegahaye, adigu waxaa lagu isticmaalaa tolkaa keliya inaad tiraahid kaale adeerkay Cabdi Qaydiidaa u yeerata. Cabdi Qeybdiid jaa markuu scannerka ku mariyey oo ku arkay inaad farmaajaysan tahay oo shiiqaalna shiiqaashii, maxaa la dhahaa, kuwa Etoobiya dega oo ka tirsan yahay Fahad Yaasiin oo dabada kaa riixahayo iyo ninka Qadar jooga, waa ku aragnay, taladaadina waa ka baxnay. Waxaan kuu sheegahayaa, Rooble, anuuna ku caayayno, ku ammaanayno, nin dambo Hawiyaa ilbaab aad leedahay masoo istaagahaye. Bal sidii Kayre nasoo dulmar, waxaa naga heshana adilayay kugu soo noqonaya. Hooye aabba ku dhihin birina waa la yirina lagaa aqbali mahayo, Farmaajaa yirina lagaa aqbali mahayo, Fahad Yaasiinaa yirina lagaa aqbali mahaye. Adigu ciidamadii aad kusoo dalban lahayd Hawiye sida aad beenta uga sheegtay waa kuu taagannahay. Biri adilayay dib kuugu soo noqon. Nin tola oo biri kuu soo kacaya ma jirto, Roble. Ninka raggaana markii dadkiisa loo isticmaalo nin aan jirin inuu yahay. Wir itus Farmaajo dadkiisa dad u isticmaalaya, wir itus nin Mareexaan oo loo isticmaalaya dad. Waxaan ku tusaynaa Mahdi Guuleed oo flasha ya oo serviceka ka mida gurigiisa ka shaqeeya Farmaajo oo yidhi maye aroonka ugu horeeyaa lagu shubahayaa. Waxa waaye waa ninaadan siyaasad aqoon oo calooshiiska dhacaa, laakiin markuu biri ka maalin ka qaxo Muqdisho hadduu xiniyo leeyahay, waa ninka yidhi Isaaqaan ahay. Anigu waxaan ku hubaa inuuna Isaaq ahayn. Hargeysaha ka degto, Hargeysaha ka degto. Markaas aad waxaad ogaanaysaa Mahdi Guuleed inuu Isaaq yahay iyo inuu Etoobiyaan yahay. Markaasaad ogaanaysaa. Reeabtigay jaa waxay dhigeen shabaqi ugu weynaa airportka Hargeysaa la dhigay. Mahdi Guuleed iyo xulufada Muqdisho joogto, Isaaqa beentaa sheegatay oo magaca Isaaq ka dishay, shabaq weyn baa u yaalla. Soomaad arag diqsiga markii la aruurinahayo geed baa saas loogu qabtaa ama electroniga bac iyo bac iyo bac lagu siiyaa. Saasay noqonahayaan nimanka waqooyi beenta ka sheegay, nimanka madaxa waqooyi cuntada ku cunahayay, naagaha laga keenay maaragtay dhardhaar oo aanan ka fakirin biri ka maalin waddankayga oo maanta inay go'do u taagan dhibaato ma usoo jiidaysaa. Naagaha aanan ka fikirin iyo nimanka aanan ka fikirin waqooyi airportkeeda waa la ogaanahayaa. Nin kasta oo waqooyi wax u dhimana shabaqaasaa u yaalla. Waana igu ballan Ilaahay, taas anaa ku dhahaya, Roble, taas anaa ku dhahaya. Adaa ii soo haray, Roble. Hawiye wuxuu ku yidhi tafadal, haddaa iga been sheegtay, shalaa timid, maantaad iga been sheegtay, odayaashii Hawiyaad ka been sheegtay, warqadii oo la bedelay Farmaajoad u geysay. Marka nin secret leh oo maqaasiin wax lagu qarsada leh oon tolkiis la jirin inaad tahay jaa waa lagu ogaaday oo aad gadan tahay, oo lagu yidhi waxa anigu raba ku hadal, waxaan anigu kuu sheegin in Hawiyaha kula hadlin. Hawiya waxaan rabaa inaan jilbaha dhulka ugu geeyo, yiri Farmaajo. Marka waa sugaynaa, mucaaradkuna biri imaanayaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Xasan Cali Khayro isa soo sharaxayana waxaan ku leeyahay, walaal, annaku waxaad ugu shubta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kuuma hayno. Ilaa hadda inaad tuugsanaysid Farmaajo waa kuu jeednaa oo aad leedahay aan isla shaqayno. Qorqoor iyo kanna hadda waxay leeyihin mucaaradkaan la jirnaa, waa been. Mucaarado waxaan ku leeyahay atenti, atenti aan leeyahay. Nimankan dowlad goboleedyada waa niman dadka shabaqa u dhigee, shabaq mucaaradku ha ku dhicin. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, shabaq ha ku dhicin aan ku leeyahay. Qorqoorna ha aaminin, nin dowlad goboleed joogana ha aaminin, kulli shabaqaa lagu daadiyey. Adiga, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, kulligiin, Dir iyo Daarood iyo Hawiye, nimanka raba dowladnimada inay madaxweyne Soomaaliya ka noqdaan, ninka calafkiisu galaa ka noqonaya, laakiin shabaqaa inila daadiyey, shabaqaas iska ilaaliya. Waana ini salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha la share gareeyo, ha la isgaarsiiyo, oday dhaqameedyada ha la gaarsiiyo. Barkee Farmaajo wuxuu weli kusii indhaadeg yahay, wuxuu yidhi haddaan oday dhaqameedyada gacanta ku dhigna Hawiye jilbahan dhulka ugu goynaynaa. Marka waxaan ku leeyahay hadalka ha la isgaarsiiyaan leeyahay. Bal Etoobiya in xalay habeen barkii uu yidhaaho dagaalka qarxi ama ku dhawaaq madaxweynenimadaada mar labaad inaad adigu heshay ee mucaaradka kugu raaceen, dan intaas lagma sheegi kartaa. Halkaana dowladda Talyaaniga waa lala hadlahayaa. Waxaan leeyahay Soomaalida Itaaliya joogta oo everybody oo Soomaaliya joogta oo la yiri waxaa lala hadlay sirdoonka Talyaaniga. Annakoo inkastoon u tegi doono safiirka Talyaaniga oo London, annakoo shoobra wadna aan u tegi doono, in uu dhan nin dhan oo sirdoon Talyaaniga uu la shiro Al-Shabaab Fahad Yaasiin waa wax laga xumaado. Waa Alqaa'ida Fahad Yaasiin, waa Al-Shabaab, waa Wahaabiye, waa nin Qadar u shaqeeya iyo Al-Shabaabka weeyaan. Sirdoon Soomaaliyeed maahan. Meel kastoo aad joogtaan, ummadda Soomaaliyeed oo Talyaaniga joogtana, waxaan rabaa Inaad ka dhiidhisaan arrintaas. Anigu ma jooga Talyaaniga hadda, laakiin inaad ka dhiidhisaan nin kastoo Italy jooga oo magaca Soomaaliyeed uu ku weyn yahay in uu la kulmo sirdoonka Talyaaniga Fahad Yaasiin oo Al-Shabaab ah oo dhammeeyey Soomaaliya. Waxaan rabaa inaad la kulantaan ood cambaaraysaan sirdoonka Talyaaniga inuu Al-Shabaab la heshiiyey, in aad ka wargeysaanaan rabaa. Londonna safaaraddan mudaharaad ku qaadaynaa, waa la tegahayaa safaaradda Talyaaniga in sirdoonka Talyaaniga oo Al-Shabaab uu la kulmay oo lagu xiray, weliba halkaan Ingiriiska ku xireen Fahad Yaasiin 3 beri iyo 3 inuu xirnaa. Marka taasaan leeyahay, insha Allah ha ini gaarto. Soomaalinimadu waa naga go-an tahay, waa muqadas. Soomaaliya Etoobiya ma ahan, Eritrea, maxaan dhihi lahaa, Etoobiya Soomaaliya ma ahan, Eritreyna Soomaaliya maaha. Waxay faraha noo soo gashadaanna waa maskaxda jiran oo meesha noo fadhido, kiniinigu ku socdo, oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la leeyayo, madaxweynenimo waxba ka wadin, oo nin Al-Shabaaba uu raba inuu dagaal ka rido Soomaaliyana, ay Al-Shabaab xukunka Soomaaliyana gacanta ku qabato. Ulajeedadu waa intaas. Waa sirdoon Qadar. Wuxuu yidhi anigu sirdoon Soomaaliyeedaan nahay, waana nin Al-Shabaab u shaqeeya. Marka waxyaalahan inii sheegayo waa very important, waa inaad ka gaartaan. Inta kale dib aan u dhigayahay. Anigu shalay sooma gelin, waana idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliyana ha noolaato, ha noolaato Soomaaliya. Soomaalina Soomaaliya ha u kacdo, ha ka dhiidhiso. Maanta Al-Shabaabada inay sirdoonyada Yurubka la kulmahayaan waa dhibaato weyn oo usoo hoyatay Soomaaliya. Waana idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.